Culammadii hore Soomaaliyeed wax ka maqlay miyaa leedihin? Goormaa maqasheen heesu waa bannaan yihiin? Maalin dhoweyd ma wax cusub baa soo baxay? Sideedaba heestu iyo gabaygu waxay ka mid yihiin afka. Afka marka hore wixii ku xumi wuu xun yihi, wixii ku sanna waysan yihiin. Haddii eray hees ama gabay la yidhaahdo la isugu kaa duuduubo, heesta qaar bannaan baa jira, laakiin waa tee gela soo looma heesi jirin. Inaad gelaaga ku caraabisaa hees ma bannaantay mise ma bannaana? Waa bannaantay. Cahdigii nebiga xidaaga waa la samayn jiray. Rifqan bilqawaariir buu nebigu lahaa. Saxaabigii awrta hogaaminayay dumarku fuushan yihiin, dabeetana geeluu marka la caraabinayo heese gaaro haddaad ugu luqayso utoobiyaha qabsadaa jira. Dabeetana ninkan saxaabigii intuu nebigu calayhi salaatu wasalaam awr u dhiibay dumar ay saaran yihiin, ayuu nin aada u cod fiican buu hayo hees ugu luqeeyey. Dabeetana geeli baa tooreeyey, si fiican isu dabagalay, awrtii baa dheeraysay. Markaasuu nebigu ku yidhi rifqan bilqawaariir, war dumarka dhowr buu nebigu leeyahay, yacni ka kala daa sidanaad u wado. Hadday heestu tahay tii xoolaa lagu waraabsan jiray ee marka la waraabinayo loogu heesayo, waa bannaantay. Hadday tahay tii maqasha lagu kaxayn jiray, waa bannaantay. Hadday tahay tii caanaa lagu lulan jiray, waa bannaantay. Hadday tahay tii ilmaha yar loogu heesi jiray, waa bannaantay. Idan heestu markaynu af Soomaaliga nidhaahno hees ama gabay ama maanso ama wuxuu ka hadlaya ku xidhantay. Hadday waxun ka warramaysa ka war, naag baan jeclaaday, way boodiya caddayd, waa kan haddaad hees ka dhigto, dee inaanay bannaanayn aad waad garanaysaa, waayo wax xun baad ku hadlay. Adaan heesaynin haddaad afka caadigaa ku tidhaahday ku xumayd, soo maaha? Idan horta sideedaba afku waa af. Hadduu heesi iyo hadduu gabay yahay iyo hadduu yahay wuxuu ka warramay ku xidhantay. Haddaba waxbaa jira heesta dheer oo inta heesa layna yidhahda la hoosta laga gelinayo oon dhaqanka Soomaaliyeedda kuma jirin. Waxaan muusiga la yidhaahdo dhaqankii Soomaaliyeed gaalkuu la socday, soo saa ma ogidin? Horta dhaqanka Soomaaliyeed hidiya dhaqanka kuma jiro muusig. Safaaraddii ugu horreysay bigilkee la tumi jiray Ingiriiskaa watay iyo Hindidii la socotay. Cuudki iyo kamanka iyo intii la garaaci jirayna qoladii Cadan ka timi baa la timi. Waxaanoo dhammi waa 1950yadii iyo 40yadii iyo meelaha kan ayaynugu bilaabmay. Wixii ka horreeyey Soomaali gabay iyo heesba waa taqaaniyo maanse iyo buraanbur iyo wax la tiriyo, waa xaaraan iyo wax xalaal dadkama hadli jirin. Hadduu wax xun ka gabyo u reera isku dirayana waxaa la odhan jiray war waa wax xun. Hadduu geeliisa ammaananayo ama wixiisan ammaananayo uu ka gabyana dee looma arkaynin xume, waa wax fiican. Idan luqa ahaan haddaad u jeedaan, heesi waa wixii ay ka hadlayso, midhahay tirinayso. Yuu idinku qaldi intuu midho fiican tiriyo inuu yidhaha halkaasay odhanayaan waa xaaraan, dee waa midho caadiye. Waxaynu isku haynaa ka hadlaynaa kaa maaha, waa qumqumta dambe. Haddii Bob Marley lagu timo iyo muusig iyo digdigta iyo macaasifta, waa taata laga warramayaa laleeyahay miyay bannaantay mise ma bannaana? Ta laga hadlayaa waa kaa. Waxaa kaloo laga hadlayaa, waxaan laga hadlayaa hadday tahay hadal xun. Idan waxaan u malaynayaa waxa xunna waa garanaysaan, waxa sanna waa garanaysaane, waxba wadaad baa yidhaha ku marmarsoonina. Wallahu aclam.
فينا الآمال نزرع.